Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh guys, waa idiin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada Geedi Official. Saa ujeediinba waxaa taaganahay kala wareega ama isgoyska ama meesha boosteejada degmada Wanlaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan soo dhaweeyo abwaanka Halawur Ibraahim Cabdiqaadir Ibraahim Halawur Fiza. Saaka dheer aa isla hadalnay. Marka waxaa rabay yani intuusan imaanin ka hor inaa meesha horta aan rabaa inaan uga hormaro, laakiin saaka meel oo waxaa aaday oo tuulaa. Marka alxasil waraa soo qaadayay. Marka madaxayga taa waa ujeediinaa u maleyna yah si fiican hataa macnaa shalay asoo oo lijaraa korontada iska baxday, kadibna waqtigii ay ugu dhacay labada mar shaqadeeda aaday u badan tahay. Soo marka meeshaasaa aadaynaa nabaday. Guys, hadda waxaa joogaa boosteejadan joogaa. Marka wili ma uusan imaanin, laakiin wuu soo dhow yahay. Marka intuu ka imaanayo waxaa ku qasbanaya inaan meesha aan ku sugo, fahanteen? Waxaa ii fiirinaysaa biyaha maarta oo waa kana cab. Guys, halkaasaa uu fadhiyey waa caajiskoodhe. Marka intuu ka imaanaya marka waxaa sameynayaa xoogaa footage yaraa qaadanaya, ma fahanteen?
Dhamaan waa idin salaamay asxaabta saad u wada dhantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Geedi Official. Waxaan leenahay lagu soo yaaca asxaabay. Halkaa ku sugannahay waa argada degmada Wanlaweyn, khaasatan xaafadda ee Muuri. Marka waxaan idin leenahay haloo codeeya saaxiibkeyga.
Guys, waddadan waxaa ka socda hadda, waxaa ka socdo dhismo. Marka waxaa jirtay qandaraas 2018-kii la saxiixay, kaas oo ahaa in yani wadda oo 2 kilomitir ah kasoo bilaabmaysa meel loo yaqaano Garaska, meel loo yaqaano ilaa iyo meel kale oo gaarayso meel la yiraahdo Celafale. Marka labadaas kilomitir, marka hadda saa aragtiinba waxaa la dayactirayaa waddadii si markaas loo saaro. Fahanti soo ah.
Guys, intaan ku mashquulsanaa Ilyas kala hadlayay, marka abwaanka waaba sii gudbay oo idhaafaa umaleynaa. Marka meeshaan ku sugaayo wuxuu dhahaa marka waddada dhinaceeda kale ku taaganahay. Marka waa ka xariifta meeshaasuu taagan yahay, ma fahanteen? Halkan iga dambeysana waxa waaye argadii, waa fahanteen afilaa. Waxaa arkoyaa abwaanka oo soo bustooway, fahanteen? Yor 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 halkaas haddii lagu arko. Hay, soo dhawo brother.
Hay.
Waa lagu xiisay.
In badan waa mahadsanta Cabdiqaniyow, aadaan u dhowahay. Inta ku xiranna Geedi Official waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa nabad imi, alxamdulilah. Safar shiddo iyo dhibaato badan kadib maantana alxamdulilah waxaan joogaa degmadii Walaweyn barwaaqada ahayd. Geedi Official hadduu Alla idmo waxaad kala socon doontaan waxyaabo cusub koley oo idin xiise geliya, waxyaabo aad daawan jirteen, waxyaabo aad meesha uga daawan jirteen. Koley waxay noqonayaan iyagana wax cusub, laakiin ah waxaad daawan jirteen.
Guys, saa ma anficahay? Fiiri madaxan, madaxan shalay mukamil ku ciyaara marka ilaa habeeba soo maha.
A few moments later.
Hi guys, hadda saa mukamil brother quruxlow iga soo dhigtay, wallaahi bilaahi gacantaada Allah kuu barakeeyo. Waa la sarooyaa, waa soo daalano. Marka hore abwaanka insha Allah waxaan leenahay soo dhawow. Tan labaad waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Marka guys, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo